Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad u marinaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh, oon aad u soo dhoweynayno maadaamaanu nahay degmadii Togwajaale.
Aad u hambalyaynaynaa badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed oo aad ula soo shaqeeyey xukuumadda.
Haddii la odhan jiray shalay gobolka Gabiley waa Kulmiyuha, maantaba waa Waddani. Waxaad ka garanaysaa dadka uu soo xushay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa dhambaal hambalyaha u diray badhasaabka cusub ee gobolka cagaaran ee Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo maalintii shalay ahayd u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaado badhasaabka gobolka Gabiley. Waxayna shacabka ku nool magaalada Wajaale uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabida uu soo magacaabay badhasaabka cusub ee gobolka cagaaran ee Gabiley, isagiiyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxay alle uga baryeen badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh xilkaasi Alla ku asturo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu ka hambalyaynaynaa laba saddex mas-uul oo ku yimid isbeddelkii ka dhacay dalka, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Bookh oo laga soo magacaabay ee loo magacaabay badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Nin u qalma oo maamulkan u qalma oo mas-uuliyad ka sarraysa halkaa iyo tu kaleba heli macnihii qaban kara weeyi. Waxa kale een hambalyaynayaa badhasaab ku-xigeenka Cabdirasaaq Axmed. Aad iyo aad baan ninka aqoonyahankaa oo muddada badan ahaa xisbiyadii halganka ee mucaaridka ahaa, maantana ku guulaystay taladii dalka haya. Cabdirasaaq oo in badan baad u halgantay oo soo halgantay dadku siduu isbeddel u heli lahaa. Bal maanta waxaanu eegi doonaa sida aad macnihii isbeddelkaaga iyo ummadda wixii aad ugu baaqday inaanu arki doono, waananu kaa filanaynaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa maayarka gobolka Gabiley Axmed Ciisood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Waanu idin soo dhoweynaa dhammaan dhallinyarta iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo mujaahid.
Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, haddaanu nahay shacabka degmada Togwajaale, ugu horreyn waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo oo uu noqdo badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley loo soo magacaabo ee gobolnimada Gabileyna dhammaystirkiisa uu Ilaahay ku simo. Waxaan leeyahay badhasaabka cusub, shaqo badan baa ku taala badhasaab. Kow, waxaa kuu taala dadka gobolka ee Gabiley wada degan inaad macnihii aad midaynteeda iyo walaalnimadeeda aad ka shaqaysid. Dadkaasi tartankii doorashada ee dhowaa dadku aad bay ugu kala tegeen. Waxaa markaa shaqada koowaad ku taala waxa weya, badhasaab, inaad shacabka gobolka Gabiley degan aad midaysid, mar walbana aad ka shaqaysid sidii gobolnimada Gabiley u noqon lahaa gobol buuxa. Xilka culus ee Ilaahay ku yigmadayna waxaan kaaga rajaynaya Ilahay inuu Ilaahay kugu asturo.
Waxaan aad u hambalyaynaynaa badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed oo aad ula soo shaqeeyey xukuumadda oo macaarid markii hore ahayd oo tacab badan geliyey. Waxaan leenahay Allah kugu saro xilka. Degmooyinka dhammaantoodna waxaan leenahay soo wada mar, xaaladooda waad la socotaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad u marinaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Runtii waxaan odhan karaa waa mas-uulkii ugu habboonaa ee loo soo magacaabo gobolka. Intaa kadib waxaan leenahay badhasaab, waanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Meesha iyo meel ka sarraysaba waad u qalantaa. Runtii wakhti lagu baahnaa ayaa timiday. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaa kaloo aan halkan ka hambalyeynayaa, waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa runtii maayarka gobolka Gabiley Axmed Ciisood Axmed, oo runtii ah isaguna maayarka Gabiley, isagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan isleeyahay gobolka iminkuu isla jaanqaadiya, isbeddelka gobolka si fiican buu ugu dhacay. Haddaanu reewo jaalnay, aad iyo aad baan badhasaabka iyo maayarka buu soo dhaweynaynaa.
Haddii la odhan jiray shalay gobolka Gabiley waa Kulmiyuha, maantaba waa Waddani. Waxaad ka garanaysaa dadka uu soo xushay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo nin xisbi yaqaana oo Waddani door muuqda in badanna ka tirsanaa xisbiga Waddani. Gobolka Gabileyba maanta waa Waddani, degmada Tog Wajaale waa Waddani, dadku waa Waddani. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, Barasaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalintii shalay u magacaabay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waan baarigayaa in Ilaahay ku asturo xilkaa qaranka loo magacaabay ee barasaabka gobolka Gabiley, inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo. Haddaanu nahay shacabka degmada Tog Wajaale, waanu kugula shaqaynaynaa, waanan kula hambalyaynaynaa xilkaana in Ilaahay kugu asturo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maayarka cusub ee golaha deegaanka Axmed Ciisood Axmed oo isna loo doortay inuu noqdo maayarka gobolka Gabiley. Maayarkaana waan la shaqaynaa. Haddaanu nahay shacabka degmada Tog Wajaale, waan hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh oon aad u soo dhoweynayno maadaamaanu nahay degmadii Tog Wajaale, degmada ganacsiyeedkii Wajaale. Waxaanu leenahay aad u soo dhowow, maadaama ay barasaab cusub iyo maayar cusub ay magaaladii ay yeelatay. Waxaanu leenahay inay aad ay magaaladii u shaqayn doonto iyo gobolkuba horumar badanna ay gaadhi doonto. Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Tog Wajaale, aad baan kuu soo dhoweynaa mudane Maxamed Cabdilaahi Bookh barasaab, aad baan kuugu baahnayn barasaab,